But he sent the federal government armed agents in here, killed our citizens, did massive damage that will take years to recover from. We will never forget what happened here, and we're taking action against it. And I think you'll see it very visibly in the No Kings rallies and grateful to folks across the country. But
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada. Hadalka aan la yaabanahay ee aan ku bilaabay waxa sidaa u sawiran waa dad ee qoraalka sameeyey. Maraykanka waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo gilgila ayaa ka socda. Mudaharaadyadani magacooda waxaa la yidhahdaa No Kings Rally, yacni boqortooyo uma baahnin, sida hadalkay ku dhawaaqayeenba, No Kings. Maraykanku waddan boqor uu ka taliya maaha oo suu doona uu ka yeelayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xagga gudaha waxaa ka haysta cadaadis aan caadi ahayn baa ka haysta. Mudaharaadyo balballaaran ayaa ka socda ee gudaha Maraykanka maanta oo 28-ka bisha Maars ay tahay gelinka dambe. Mudaharaadyo balballaaran ayaa ka socda dalka Maraykanka. Afrika habeen bay idiin tahay, laakiin Maraykanka maalin ayay u tahay. Mudaharaadyadani yaa ka dambeeya? Waan isul taagaynaa hadduu Alla idmo. Iyo sidoo kale dadyowga soo abaabulay waa imisa nooc? Maadaama Maraykanka uu yahay dal dimuqraadiya oo uusan ahayn sida boqorada waddamada Carabtoo kale iyo madaxweynayaasha waddamada Afrika oo kale uusan ahayn. Maraykanku hadduu madaxweynahooda weerar uu qaadayo ama qof uu xidhayo ama uu barnaamij weyn uu samaynayo, la tashi ayuu sameeyaa oo waxaa la horgeeyaa Koongareska Maraykanka, baarlamaankooda ayaa la horgeeyaa. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maadaama uu taladii Maraykanka uu maroorsaday oo dalkii Maraykanka ahaa ee dimuqraadiga ahaa ee talada wadajirka loo waday uu ka dhigay waddamada Afrika oo kale mid ka mid ah ee ay ka taliyaan keligo taliyaasha digtaytarada uu ka dhigay, shacabkii Maraykanka way kaceen iyagoo ishuwan. Marka mudaharaaadyadan waxaa ka dambeeya kow siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadiga ayaa ka dambeeya, weliba qolyaha ku jira aqalka Koongareeska ayaa ka dambeeya, iyo sidoo kale waxaa ka dambeeya qolyihii MAGA ee xisbiga Republicanka taageerayey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu uga baxay ballankii uu qaaday. Ilaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu campaignka ku galay ama uu ku ololeeyey anti-war, yacni inuu ka soo horjeedo siyaasaddan Maraykanka ee mar kasta duulaanka dibadda ku qaadaysa ee waddan Maraykanka uu weerarayo ee kharashyaha faraha badan ee balaayiinta dollar iyo trilyanada dollar uu kaga baxayo, inuu ka soo horjeedo ayuu ku campaign gareeyey, oo wixii hadda ka dambeeya waxqabadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka uu mudnaanta koowaad uu siinayo ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku campaign gareeyey. Oo ereyga MAGA waa afar xaraf oo la isku geeyey weye, "Let us make America great again." Yacni sloganka ama halhayska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu ka been sheegay, wuuna ka leexday yacni campaignki uu ku galay halhayskaas oo gundhig u ahaa in dib loo doorto mar labaad madaxweynaha Maraykanka. Oo wuxuu weerar ku qaaday dalka Iiraan ayuu weerar ku qaaday, isagoo oo ku campaign gareeyey anti-war, yacni dagaal waan ka soo horjeedaa, Maraykanka dambe duulaan dabadeed, duulaan dibadeed oo dambe ma qaadayo ayuu ku campaign gareeyey. Marka waxay isugu jiraan dadka mudaharaaadyadan balballaaran ee 9-ka milyan ee ruux ay ka qayb qaadanayaan meel kasta oo Maraykanka ka mid ah, state kasta ayay ka socdaan: New York, Chicago, Washington, Minneapolis, yacni stateka Soomaalidu ay ku badan tahay Minnesota, Ohio, yacni America oo dhan, dhowr iyo 50-ka state ee America ay ka kooban tahay ayuu ka socdaa mudaharaadkan ballaaran ee lagaga soo horjeedo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Siyaasadiisa arrimaha gudahana waa lagaga soo horjeedaa, tan arrimaha dibadda ee uu faraha kula jirana waa lagaga soo horjeedaa. Donald Trump qoorsagaaro ayaa gudaha lagaga hayaa, si kale kuma garatida. Waxayna u muuqataa in uusan dhammaysan doonin termkiisan labaad, inuusan dhammaysan doonin ayay u muuqataa, oo lagu samayn doono impeachment, xilka xayuubin in lagu samayn doono ayay u muuqataa. Marka waxaa qolyaha kale ee mudaharaadkan abaabulayo waa waalidiintii carruurtoodii ama gabdhahoodii iyo wiilashoodii ay ku dhinteen duulaanadii Maraykanka uu dibadda ku qaaday, duulaankii Afghanistan lagu qaaday, kii Ciraaq lagu qaaday, kan u dambeeya ee hadda Donald Trump uu faraha kula jiro ee uu garan laayay si uga dabaasho askartii ku dhimatay ee rag iyo dumarka lahaa. Waalidiintood waa qaybta labaad ee abaabulkan wadda ee kasoo horjeeda wey. Koox saddexaad baa jirta oo dimuqraadiga ah oo shacabka dimuqraadiga ah.
Gaar ahaan stateka Minnesota waxay ka soo horjeedaan xadgudubyadii askartii ICE ay kula kaceen ama dacatiyadii ay kula kaceen shacabka stateka Minnesota, sida Renee Good iyo Alex Pretti oo kale. Labadii qof ee ay dileen ayay waxay leeyihin Donald Trump waa in loo maxkamadeeyo. Donald Trump wuxuu damcay inuu ka dabaasho xadgudubyadii ICE ay kula kaceen shacabka Maraykanka, isagoo xilka xayuubin ku sameeyey taliyihii ciidamada ICE ee Bovino Gregory, ninka la dhihi jiray, odaygii foosha xumaa, waa tii uu xilka uu ka qaaday. Sidoo kale wasaaradda Homeland Security-ga gabadhii la odhan jiray Kristi Noem waa tii uu xilka kaga qaaday. Labadaa qofba wuxuu doonayay inuu kaga dabaasho cadaadisyaha gudaha ka haysta ayuu doonayay. Tiina waa socon la'dahay oo Maraykankii xaaladihiisa jiq ayay isku yihiin. Sidoo kale waxaa ka hadlay mudaharaadyadan guud ahaan gilgilaya maanta Maraykanka ee No Kings Rally ama No Kings Protests loogu magac daray ee lagaga soo horjeedo kelitalisnimada Donald Trump. Dadka ka hadlay waxaa ka mid a governorka stateka Minnesota, Governor Tim Walz ayaa ka hadlay, isaguna codkiisa waan sii dayn doonaa. Marka ikhyaaray, Maraykanka mudaharaadyadan waaweyn ee ka socda ee dhowr iyo tobanka milyan ee qof ay ka qayb qaadan doonaan, 9 milyan ilaa 15 milyan oo ruux ayaa lagu qiyaasayaa inay ka qayb qaadanayaan mudaharaaadyadan balballaaran ee Donald Trump lagaga soo horjeedo, oo ay ka qayb qaadanayaan siyaasiyiinta labada xisbi. Xataa kuwii xisbiga Republicanka ayaa kasoo horjeeda. Taageerayaashii MAGA ee ballanka uga baxay ayaa ka qayb qaadanaya ee uu ku campaign gareeyey. Hadda wixii ka bilowda Maraykanka duulaan dambe ama weerar dambe dal shisheeye kuma qaadi doono, waayo kharashkii Maraykanka iyo dhaqaalihii Maraykanka ee shacabka Maraykanka waxa loogu qaban lahaa, ee caafimaadka lagu horumarin lahaa, ee jidadka lagu dhisi lahaa, ee dadka noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa, wuxuu ku baxaa ayuu ku campaign gareeyey duulaanadii dowladihii isaga ku horreeyey ay dibadda ku qaadeen ayuu ku ololeeyey. Marka ballankiina wuu ka baxay. Marka malaayiintan waxaa ka mid a shacabka xisbiga Republicanka ayaa ka mid a. Bal aan dhegaysano governorka stateka Minnesota oo shalay ka hadlay mudaharaaadyadan maanta ka socda Maraykanka.
What made you want to attend the rally this weekend?
Well, good to see you, Chris. Well, I think it's just to be with my neighbors. I'm grateful to the folks. You saw it, organic leadership on the streets that showed that peaceful protest and resistance, standing up for human rights, constitutional rights, is proves to be a very popular thing. And I think Donald Trump, just like so many things, breaks it and moves on. Some of it's buffoonish, Trump steaks, Trump University, but he sent the federal government armed agents in here, killed our citizens, did massive damage that will take years to recover from. We will never forget what happened here, and we're taking action against it. And I think you'll see it very visibly in the No Kings rallies, and grateful to folks across the country, but an understanding that I think Minneapolis and Minnesota provided the template here for pushing back on this guy. And there's work to be done. There's work to be done because we still need justice.
Guul iyo gobonimo, khiyaari, waad dhegaysateen. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka waxaan uga soo horjeednaa mudaaharaadyadan No Kings Rallyna waxaa looga gol leeyahay xadgudubyadii iyo dacatiyadii uu kula kacay statekani Minnesota ee aan governorka ka ahay dadkii ku noolaa uu kula kacay. Qaar baa la xidhxidhay, qaar baa la jir dilay, qaar baa askartii Donald Trump uu soo diray darteed ayay ugu dhinteen stateka Minnesota, sida gabadhii Renee Good iyo sidoo kale oo Soomaalidu aad u jeclaayeen, aadna yacni gabadhaasi Soomaalida u difaaci jirtay, iyo sidoo kale wiilkii dhakhtarka ahaa ama kaaliyaha cisbitaalka ahaa Alex Pretti. Marka labadaa qof dacatiyadii lagula kacay ayaan doonaynaa in aan kula xisaabtanno oo madaxweynaha Maraykanka aan cadaaladda ama garsoorka kula tiigsanno ayuu taagan yahay. Marka Donald Trump wuxuu u muuqdaa mid aan dhammaysan doonin termkiisa labaad oo cadaaladda la hor keeni doono ayuu u muuqdaa. Marka aad fiiriso guuxa ka dhex socda muxuaha baarlamaanka Maraykanka labadiisa aqal, Donald Trump wuxuu u muuqdaa in xilka laga xayuubin doono oo impeachment lagu samayn doono, maxkamadda lasoo hortaagi doono ayuu u muuqdaa. Trump waxaa ku filan xadgudubyada uu gudaha keliya kaga kacay. Marka mudaharaaadyadan balballaaran ee uu ka warbixiyey governorka ee Maraykanka ka socda, No Kings Rally, waxaa la yidhi waxaa looga soo horjeedaa oo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu xadgudub ku sameeyey ama uu takrifal ku sameeyey siyaasaddii Maraykanka. Go'aano ayuu keligii iska qaatay. Iiraan buu keligii weeraray.
Isagoo aan marinin labada aqal ee Maraykanka oo Kongareeska uusan pass garaynin ayuu duulaan maray uu ku qaaday. Duulaankiina wuu ku dheeraaday, maciishadiibaa qaaliyowday, shidaalkiibaa cirka usii socda, Iiraan waa laga adkaan waayey. Waxyaabahaasoo dhan markii aad fiiriso, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaad moodaa in uusan ka fursan doonin labada aqal ee Maraykanka oo isugu jira Republican iyo sidoo kale Dimuqraadi inay ku samayn doonaan impeachment ama xilka xayuubin ayay u muuqataa. Marka arrimaha Maraykanka beryahan way karkarayaan. Sidoo kale stateka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahayna nin Soomaaliya ayaa musharax ka ah governor, maadaama Governor Tim Walz cadaadisyadii iyo sidoo kale Minnesota fraud, Soomaalidii lacagtii ay lunsadeen ee Medicaid iyo muxuu ahaye Our Feeding Future, lacagihii Soomaalida ay lunsadeen ee qaarna loo xidhxidhay, qaarna hadda baaritaanka ay ku socdaan, madaxweynaha Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga qolyahan talada haya ay ku eedeeyeen Governor Tim Walz in uu si ula kac ah uga gaabiyey dadkaasi inuu soo qabqabto oo u xidxidho. Governor Tim Walz oo ahaa nin Soomaalida aada ugu dhow, Soomaalida taageera, wuxuu go'aansaday doorashada soo socota inuusan is-sharaxin ayuu go'aansaday. Marka wiil Soomaaliya ayaa sharaxan, ninkaasina taariikhdiisa waan soo qaadan doonaa, oo yacni haddii ay nala qumanaato inaan Soomaalida ugu baaqno inay taageeraan waan arki doonaa. Laakiin aniga ilaa hadda muuqaal ninkaasi kama samaynin, inkastoo Soomaalidu ay leeyihiin maadaama Governor Tim Walz meesha uu ka baxay, Soomaalidana beryahan loo malmalcunsan yahay oo Soomaalida carabka uu saaran yahay, waxaa wanaagsan nin caddaana oo waddanka u dhashay oo aan soo galooti ahayn in yacni governor uu noqdo, si Soomaalida aan loo eedaynin. Oo waxay dhaheen Soomaalida waagii horeba markii wiilkii Soomaaliga Cumar Faatax markii uu waayey maayarka magaalada Minneapolis, khayr baa inoo ahayd bay dheheen, sababtoo ah haddii uu noqon lahaa maayar, hadduu noqon lahaa eedaha ayaa nagu soo sii badan lahaa, ayay qaar ka mida Soomaalidu aaminsan yihiin. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dib ugu soo laabanay in aan siyaasadda arrimaha gudaha ee Maraykanka halkan aan ku falanqayno sida horey aan ugu falanqayn jirnayba. Soo dhowaada, waa saaxiibkiin Kabtan Serious odel, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.